Safaaradda dalka Turkiga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad loogu baroordiiqayay dadkii ku geeriyooday inqilaabkii dhicisoobay ee ka dhacay dalka Turkiga. 2 sano ayaa kasoo wareegtay markii dalka Turkiga uu ka dhacay inqilaabkii dhicisoobay ee la doonayay in lagu afgembiyo dalka Turkiga. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, wasiirka wasaaradda warfaafinta, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, waxa uuna ka warbixiyey xaaladihii adkaa ee 2 sano ka hor soo wajahay dalka Turkiga.
2 yıl önce bugün 15 Temmuz 2016'da Türkiye'nin demokratik yapısına ve anayasal hukuk düzenine karşı yapılan Fethullahçı terör örgütünün darbe ve işgal girişimi, Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'ın çağrısı üzerine halkın, Türk Silahlı Kuvvetleri ve Emniyet Teşkilatı'nın dirayetli duruşuyla önlenmişti.
2 sano ka hor maanta oo kale, 15-kii Julaay 2016-ka, Turkiga waxaa ka dhacay iskuday afgembi oo ay soo agaasimeen kana dambeeyeen ururka argagixisada ee Fatxullah. Dhacdadaas waxaa looga hortegay kadib markii madaxweynaheenna oo madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu la hadlay shacabka Turkiga uguna baaqay inay ka hortagaan dhacdadaas iyo dadaalkii ay sameeyeen hay-adaha amniga ee dowladda Turkiga yaa looga hortagay.
15 Temmuz hain darbe girişimine kalkışan teröristlerin saldırıları sonucunda 251 vatandaşımız şehit olmuş, 2000 üzerinde vatandaşımız ise yaralanmıştır.
Dhacdadaas foosha xumeyd ee ay ku kaceen raggaas argagixisada ah waxaa ku shahiiday 261 muwaadin, kuna waxaana ku dhaawacmay ama waxyeelo ay kasoo gaartay in ka badan 2000 muwaadin.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Daahir Maxamuud Geele, wuxuuna Alle uga baryay inuu jannadiisa Fardowso ka waraabiyo shuhaadadii uga geeriyootay afgembigaas dhicisoobay ee ka dhacay 2 sano ka hor dalka Turkiga.
Shacabka Turkiga waxaan leenahay, dadka idinka dhintay shahaadadiina Allah u naxariisto. Waxaan leenahay, dadka idinka dhaawacmay Allah idin caafiyo. Waxaan leenahay, maalin waxay ahayd qaybteeda hore mugdi ah, maalinka ku xigana shacabka Turkiga iyo saaxiibada Turkiga iyo walaalaha Turkiga waxay u tahay maalin taariikhiya oo Turkiyadii cusbayd ee la rabay ay dhidibada u aasantay. Ugu dambeyn waxaan rajaynayaa labada dalba inuu usoo baxo waa badan oo nabad ah, oo dimuqraadiyad ah, oo isdoorasho ah, oo aan dac wareer dacka faruur lahayn. Waa mahadsantihiin, galab wanaagsan.
2 sano ayaa kasoo wareegatay markii dalka Turkiga uu ka dhacay inqilaabkii dhicisoobay ee la doonayay in lagu afgemiyo dalka Turkiga. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.